Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kormeer ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan hay-adaha garsoorka dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray hay-adaha garsoorka dalka sida maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaalinta, maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda sare ee dalka, iyagoo u kuurgelaya sida ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka. Waxayna warbixino ka dhageysteen gudoomiyaha maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Idle Suleymaan ayaa sheegay in howlaha kormeerkan lagu leeyahay sidii lagu sixi lahaa qallaadka jira, islamarkaana shaqooyinkii la qabtay lagu dhiirigelin lahaa hay-adaha garsoorka. Kormeerada noocan oo kale ayuu gudoomiyaha sheegay in lagu tegi doono gobolada dalka Soomaaliya.
Waad ku mahadsan tahay in adigoo ka socda golayaasha kale ee qaranka, gaar ahaan waaxda fulinta, inaad aragto baahida garsoorku iyo waxa uu u baahan yahay in wax lagala qabto. Waad ku mahadsan tahay inaad nala aragto oo aad goobjoog ka noqoto wixii qabsoomay iyo waxa harsanba. Waxaan rajaynaynaa in waaxda fulinta iyo waaxaha kale qaranka iyo mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeedba, garsoorka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba ha joogaane, ay ogaadaan adeeg ay u hayaan. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon ay tani noqoto barbilow aynu ku soo wada ogaano oo aad nagula soo ogaato garsoorka dalka oo dhan, gobolka caasimadda keliya aanu noqon, aynu si wada jira ugu kuurgallo kuwa gobolladana, hadday Puntland noqoto, hadday Jubbaland noqoto, hadday Koonfur Galbeed noqoto iyo hadday Galmudug noqoto iyo hadday Hirshabelle noqoto, laysdul taago oo la ogaado xaalkooda, duruuftooda, waxa hor yaalla, waxa u qabsoomay, waxa ka dhiman.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in kormeerkan uu ku saleysan yahay dhiirigelinta shaqooyinkii la qabtay iyo in xukuumaddu ay ku taageerto hay-adaha garsoorka baahida ay qabaan.
Hadafka ugu weyn aan kormeerkan maanta aan u sameynay waxay ahayd inaan ogaano baahida uu garsoorka qabo, inaan ogaano xuruumaha oo garsoorka uu ku shaqaynayo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya garsoorka. Run ahaantii waxaan arkay muuqaal aada u wanaagsan xarumaha garsoorka ku shaqeeyo, inkastoo ay u baahan yihiin sida hadda yihiin in laga sii wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa adeeg hufan, dadaala, tababaradiina kordhiya. Insha Allah xukuumadana way dadaalaysaa wixii kaalin ay ka geysan karto inay ka geysato.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.